Annaga caddayntii hayna, dad kale oo dibadaha ka soo hahadlay iyo telefoonno lasoo dirdiray iyo video lasoo duuduubay, waxyaalahaasaa la rabaa in lagu xukumo. Waxaasna wax qof lagu xukumi kara ma aha. Askari sharcigiisa ku taagnaa oo shaqadiisii gutay in wax sharci daraa lagu istaajiyo ma ogolaanayno, ma
Dacwada lagu wada Axmed Rashiid, waxaan ka mid nahay odayaasha degmada Islii ayaan ka mid nahay. Cabdirashiid, before Cabdirashiid, habeen maanan shaqaysan jirin, masaajid maanan aadi jirin. Dad badan ayaa mataqaan subawaar ay dileen oo suuqyada laga wada ogyahay. Intaasoo ruux ayaa maanta runtii god ku jirto. Before Cabdirashiid bannaan maanan soo bixi jirin, masaajid habeen maanan aadi jirin. Degmada maanta waxay ku naaloonayso ay ku degan tahay waa sharafta mataqaana Axmed Rashiid weeye.
Maanta waxa ay ku beegneyd maalinkii loo ballansanaa maxkamadda, isla markaana lagu soo oogay askarigii Axmed Rashiid ee dalka Kenya, magaalada Nairobi. Maxkamadda maanta ayaa mataqaana la dhageystay, waxaana lagu qaadayay Milimani Law Court ee magaalada Nairobi. Dacwadaasi waxay ahayd maanta dhageysigeedii koowaad bay mataqaana ayay ahayd, halkaasi oo qareenadii ka kala socday labada qeyb ee mataqaana laga dhageystay mid kasta dacwadda uu wato. Haddaba dacwadaasi maanta iyo halka ay ku dambeysay iyo muddada haddana la qabsaday ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan kiiskan cidda gadaal ka riixayso oo ilaahay hadda la garan laayahay. Haddii aan ku bilowno, maanta waa maalinka loo ballansanaa maxkamadda ama la dhageysanaya kiiskii Axmed Rashiid, waa askarigii Kenyaanka ahaa ee amniga xaafadda Islii iyo weliba xaafadaha ku hareereysan sida weyn u sugay. Axmed Rashiid koley taariikhdiisa iyo muxuu ahaa ka hadalkiisa aad baa mataqaan loo garanaya, laakiin waxaan dul istaaganaa waxyar maxkamaddii maanta iyo weliba dhageysigeedii qareenada laga dhageysanayay wixii ay soo gudbiyeen. Maanta mid ka mid a qareenada amaba hogaaminaya qareenadii mataqaana u doodayay ee Axmed Rashiid oo la yihahda Danstan Omari ayaa waxa uu soo bandhigay in kiiskan isaga ah ee lagu soo oogay Axmed Rashiid inaysan garanin ilaa hadda cidda xitaa kiiskaasi gadaal ka riixayso. Waayo, kiisku markii lasoo oogo waa in dadka kiiska wata ay laftooda meesha ay imaadaan. Ilaa hadda kiiskaas cid wadata mataqaanaa lama garanayo iyo cid gadaal ka riixayso midna, laakiin kiiska un la keenay iyadoo mataqaanaa ay gadaal ka riixayeen ay hay-addii mataqaanaa maara soo dacweysay IPOA iyo xafiiska dacwada ogaha guud ee dalka Kenya iyo weliba hay-adda xuquuqul insaanka. Maanta halkaasi waxaa iskugu yimid dad kala duwan oo inta ugu badnaa oo ilaa kumanaan gaarayo difaacayay ama cadaalad u raadinayay Axmed Rashiid, iyo dad yar oo calooshooda shaqaystayaal ah, isla markaana lacag loo soo qeybiyey oo meesha la keenay, kana soo horjeeday kiiska, isla markaana eedeynaya Axmed Rashiid, sheegayeen in uu ahaa nin dambiile ah, isla markaana amni darro badan ka geystay gudaha dalka Kenya. Haddaba qareenadu maanta waxa ay ku doodeen in kiiska cidda wadato kow marka hore la ogaado, laba haddii mataqaanaa lasoo dacweeyey askariga waa la dacweyn karaa. Waxaa jira qodobo la doonayo in loo maro oo ay kow ay ka tahay marka u horeyso ninkan waa askari Kenyaan ah, wuxuu ka tirsan yahay hay-adda booliska ayuu ka tirsan yahay, laantaas ka tirsan yahay. Laantaasi marka waxaa weeye way kala sarreysaa oo ninba ninbuu ka sarreeyaa. Waa in ninka isaga ka sarreeya loo gudbiyo ilaa mataqaanaa ninka ugu weyn booliska ay dacwada mataqaanaa ay gaarto, laga soo seexido, la wargeliyo in mataqaanaa dacwadaasi ay taallo. Taa iyada lama sameynin. Waxaa kaloo oon la sameynin qareenadiisa iyada mataqaanaa waxa looma soo sheegin, isaga laftiisa lama wargelinin, laakiin kiiska intii la qaaday maa maxkamadda la geeyey oo la yidhi Axmed Rashiid baa waxaa laga rabaa maxkamadda. Taas marka waxay noqotay wax la yaab leh bay ku noqotay dadkii halkaasi ka soo muuqday. Laakiin maanta markii aad fiiriso qaabkii maxkamadda ay u socotay iyo dhegeysigeeda, dadka xaafadda Islii ku nool aad bay ugu riyaaqeen, waayo waxay arkeen in kiiskan uu yahay mid mataqaanay aan sii socon karin, cadeymo aan haysanin. Waayo cadeymaha laga rabo kow waxaa ka mid aba in muuqaalkii la qaaday maalinkii mataqaanay Axmed Rashiid lagu soo eeday in uu dilay labada wiil. Kow waxaa loo baahan yahay muuqaalkaasi oo keliya ah in la keeno.
Ciddii qaaday oo weliba shahaado wadato, waa sharciga Kenya markii laga hadlayo, in iyadana mataqaanaa la keeno, taleefonkii lagu qaaday in la keeno. Intii midna mataqaanaa gacan laguma hayo, intii midna gacan laguma hayo. Taas marka waxay keentay kiiska qareenada kasoo horjeedo ee kuwa difaacaya Axmed Rashiid inay cadeymahaasi dhammaan in ay waayeen, gacanna aysan ku haynin, taasna ay keenayso habacsanaan ku yimid qaabkii ay mataqaana usoo oogeen dacwada. Haddaba haddii aan dib u fiirino xaafadda Islii, see looga dareemay kiiskan? Xaafadda Islii kiiskan si weyn baa mataqaana looga dareemay. Maalmihii u dambeeyay dadka cabsi xoogan baa mataqaana soo food saartay, iyagoo islahaa Axmed Rashiid amii mataqaanaaye cadaalad uu heli waayaa. Waayo waxaan ognahay oo weli maanta xataa maxkamadda lafteeda lagaga hadlay, dad badan oo waxaa jira agoomo ah iyo dad badan oo mataqaanaa caruurtooda ku waayay oo nimankii superpower ahaa ay dileen. Xilliga ayada ee waxaa jiray mashruuc isku xiran oo ciyaalka superpowerka waxay isticmaali jireen kaniini oo superpower lihi jiray oo miirka mataqaana ka qaadi jiray. Dad baa gadi jiray kaniinkaas gaar ah oo la ogaa oo ka ganacsanayay. Laba, taleefanada ay soo dhacaan dad baa ka ganacsan jiray, mataqaana sii waxayn jiray. Dahab bay soo dhici jireen, waa laga qaadan jiray, dad baa ka ceshan jiray, iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka dad ganacsato ah yaa mataqaana gadaal kiiskan yaa ka waday ka wado. Markii loo fiiriyo dhaqan xumadii iyo ciyaalkaas wixii mataqaana ay samayn jireen ama dadka ay kula kacayeen. Haddaba Axmed Rashiid tanii markii uu xaafadda u yimid wax muuqdo oo la garanayo yuu ka qabtay. Axmed Rashiidna isaga keliya ma ahayn kiiskan, kiis laga wada fadhiistay oo Kenya oo dhan ee mataqaana ka qayliday ayuu mataqaana yuu ahaa xaafadan amnigeeda. Markii aan saas leeyahay, 2014-kii, 2013-kii dhammaadkeedii, waa kii xildhibaanada laga soo doorto North Eastern iyo kan laga soo doorto xaafadda Kamukunji Islii, Yuusuf Xasan, iyo wasiiradii oo markaas mataqaanaa uu ka mid ahaa, Ilaah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Xaaji, in dhammaan la iskugu imaaday muxuu ahaa Islii, lagana arrinsanayay arrintan iyada oo ah amniga xaafadda see loo sugi karaa. Waayo markaa iyada ee kumanaan bay maraysay dhimashadu ee dadka mataqaana la dilay, ee masaajid in la aada iska badaa warkeed. Iyadoo taasi ay taagan tahay, marka dhibaatadaasi markii laga arrinsaday yaa waxaa lasla gartay in la keeno dad Soomaali ah oo la dhiig ah nimankan ayaga ah, garanaya meesha ay galaan iyo wax ay taraan intaba. Taas marka waxay sababtay in nimankan mataqaanay oo Pangani Six in xilligaas la as-aasay, nimankan ay ka hortagayeen. Dacwadda maanta waxaa ka mid ahaa oo la sheegay in askarigii Axmed Rashiid saaxiibka ahaayeen isna mataqaana nimankaas ay dileen oo la agoonteeyey caruurtiisa oo dhibaatada soo gaartay, iyaga laftooda inay xuquuq u baahan yihiin oo hay-adda mataqaana IPOA iyo dacwad oogaha iyo midda xuquuq insaanka dhammaan looga baahan yahay in iyaga laftooda muxuu ahaa cadaalad ay helaan qoyskaasi iyo dadka kale iyagana dhibaatada ay kasoo gaartay ama ay u geysteen ciyaalkii superpower ee hadda mataqaana loo doodayo in muxuu ahaa la difaacayo. Haddaba dadka xaafadda Islii iyagoo og in mataqaana Axmed Rashiid uu ahaa ninka amniga maanta ay ku ganacsanayaan, amniga maanta ay ku cibaadeysanayaan, amniga ay ku soconayaan inuu isaga inuu yahay, inay garab istaagaan meel kasta, isla markaana mar walbaba aad isku daydo in mataqaanay aad xuquuqdiisa aad soo dhicisaan. Haddana kiiska meel fiican uu marayaa, waxaana dib loo dhigay mar kale bisha soo socota ee January taarikh 26 yaa dib loo qaban doonaa kiiskan, insha Allah la dhegeysan doonaana. Marka kiiskanna mataqaanaa de wax maalin iyo laba kusoo dhammaanayo ma ahan. Dadka inta badan ee baraha bulshada ka qayliya kiiskan aan aad u garanayn lana soconina waxay u haysteenba iyaga in maanta intii la maxkamaday Axmed Rashiid intii lasoo qabto gudaha la dhigayo iyo mataqaanaa u haysteen. Taana wax macquulgal leh mataqaanaya ma ahan. Axmed Rashiidna shaqadiisa mataqaanaa wuu wataa ilaa hadda mataqaana shaqa laga ceeri ma lahan. Xaafadda amnigeeda siduu mataqaanaa yuu u sugaa. Waxaan rajayn in mataqaanaa idinka laftiin aad noqon doontaan Axmed Rashiid garabkiisa. Markaan ka hadalna dee cadaaladda iyo mataqaanaa iyo amniga, istiqraarka iyo meel walba markii laga fiiriyo wixii mataqaanaa uu ina soo qabtay. Muuqaalka sheergaray asaagteena wadaaga. Aad ba mahadsantihiin.